Dar nasiibkuye dunida ku noolnahay, haddii aana kugu helin dooni maya mid kale. Waa dar nasiibkuye dunida.
Daanyeerka sida ugu dhaqsaha badan inaad dishid waaye.
War adi maxaa ka qaldan?
Ka qabanayay 100 jeer, 100 aa jawaabo 100. Weligaa inaa isugin weligaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam guys, dhammaanteena YouTube channelka aad daawanaysaan waa Ibraka Darba. Soo dhawaada guys. Maanta introgeena waxaa ku furaynaa waa overall voice, ma fahantay? Wejigayga ma arki doontaan, laga yaabaa inaan gadaal ka aragtid, laakiin anigu waa caraysanahay maanta, wejigayga ma rabi. Waxaan soo aaday meel liigu gaada 2 sano ka hor, ma fahantay? Maanta ayaan soo afjari rabaa gaadmadii lii gaada 2 sano ka hor. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Muuqaalka ha kiila inaad like saarto, channelka subscribe saarto. Aad u mahadsantahay.
Meesha marka activityada aad u fara badan tahay, waana meel aad u weyn oo aad iyo aad u qurux badan. Maalin iyo habeen haddii la dhaho, habeenkii aa wanaagsan, because meesha light fara badan ay leedahay. Haddana markaad soo geshid, lightka meel walbuu kaaga soo qabanaya. Haddana waxaan soo gaarnay meel oo malaayaal aad iyo aad u weyn. Midka ugu weyn waa kanaa, haddaa arki kartiin intuu la egyahay. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa malaygan African catfish. Dhirirkiisana wuxuu gaaraa 1 mitr ilaa 1 mitr iyo bar. Waxyaaba badanaa ku qoran. Okay, weightkiisana waxaa waaye 60 kg. Kan ugu weyn waa 60 kg. Sidoo kale life wuxuu noolaa karaa camal dhahaya ilaa 8 sano, 8, 8 years year. Okay, waxaana laga helaa Africa iyo Bariga Dhexe, Middle East. Kolley dadkan way horumareen, waddankooda way dhisteen, ma fahantay? Dadka waxyaaba ku mashquulinayaan. Qofkii ka fikiri lahay qabiil iyo wax bilaayo, markuu inta soo aado waxaas oo dhan maankiis waa ka baxa, ma fahantay? Annagana waa kana waddamo kalaa joognaa oo waxaan idinka tusaynaa hadda oo tahay inaan anaga waddankeena sida dadkan u dhistaan iyo si ka wanaagsan aa u dhisano. Marka dhanka wanaagsan waa mar walba inaan ugu daynaa dadka naga horumareeyo oo horumarka sameeyey, ma fahantay? Dadkan waxayna dheeryihiin malaha 24 hours haystaan. Inta aan leenahay lixaadda leenahay leeyihiin keliya bis maskaxdii anaga aa meesha kale dhinaca xun aa ugu fikirnay, ayagana waxay ugu fikireen dhanka wanaagsan. Waddankaana ujeedin hadda saan ugu quruxda badan oo meelo badan loogu imaada dalxiis, keliya vacation dalxiis le loogu imaadaa. Dad Maraykanka, Afrikadan kale, every meel walba oo loogu imaada, Yurubtan. Keliya waxay naga horeeyaan sida aan maqlay 3 sano. Waa waxaan malaynaa 57-dii inay qaateen, 1900 xorriyada inay qaateen. Haddana waa kana waddankooda way dhisteen, nagama waqti badneen, iyo way naga garaad badnaayeen, nagama awood badneen, ma fahantay? Marka insha Allah dhanka wanaagsan aan ugu dayno. Barnaamijka hadda aan iisoo geli keliya dhiirigeliyo waa, ma fahantay? Hadda anay teeda haysataa. Isla socod wanaagsan.
Laa ilaaha ila Allaahu.
Xayawaanaadka miilaawi kara 2 sano ka hor markaa jecel beenbeen jilayeen way yaraayeen, hadda waa kuwana waa weynaadeen, ma fahantay? Marka ragga hore waxaa la libaax sankii ka taago jireen. Fiir raggaana daya, fiir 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 fiir. Waxaan guda jirnaa activitieska meesha ay leedahay. Haddana waxaan rabnaa inaan raacno doontan. Kulley waa la yaabana doon oo saan u eg, doon weyn ay sugaya, laakiin just waxaa waaye isku soo raaxayso, isku soo vibe gareyn, fahantay? Marka insha Allah howlahii kale way ii dambeeyaan, fariinteeda weynta way ii dambeysaa. Doonida jecelka aan raacne haynala dawaaftee kusoo bood kan.
Iswadaada soo raacna, fahanta? Adiga iswada alla gaariga isku fahanta, gaariga isku isaag. Ilaahay nuurtii sharteeda khayrkeeda Ilaahay soo hagaajiyo. Dalkan ujeediin haddaatin waa inii soo sheegay, 3 sano keliya ayuu naga horreeyay xorriyadda waqtiga uu qaatay, fahanta? Haddana waa kaasaa, fahanta? Laakiin insha Allah kolley adinkana waa nii sheekeynayaa, howl kalena ku jiraan, fahanta? Waa maqlo. Marka kolley insha Allah waxaan rajeynayaa sanadaha dhow soo socdo waddankeena inuu mid qurux badan noo noqdo, mid wanaagsan, mid indhaha dadka ee markay arkaan kor laga arkaa. Haddaba ma yareysano, ma fahanti? Haddaba waddankeena ma yareysano, laakiin insha Allah waan rajeynaya sidaan si qurux badan inuu noqdo.
Qadar nasiibkuye dunida ku noolnahay.
Ugu dambeyn meeshaara waa imaaday. Soo wada jeediin, waxaa joogaa meeshii kalgacaalka casaanka. Waa afartii xariif dadka mideynaysa, fahantay? Waa LOVE. Waa dadka mideysaa, maxabada, kalgaceelka tii geynaysa waay. Laakiin ani caawa meesha waxa u soo aaday kalgacaal wax la ma jiro, maxabo wax la ma jiro. Xaggaan soo wada jeediin dhan waxaa ku wada xiran quful, furihiisa kuwa badda lagu tuuray. Laakiin ninka keliya, daanyeerkii keliya xifaaltama maskaxdayda, ma fahantay?
Waa daayeer.
Daanyeerka sida ugu dhaqsaha badan inaad dishid waaye.
2 sano ka hor xaggaan imaaday, qufulaa inta ku xirtay. Qofteeda kolley way daawan doontaa. Haddii YouTube-ka blog laska saari lahaa, YouTube blog kaa saari lahaa, had way daawanaysaa oo ku xumaa. 2 sano ka hor markaa qufulka meeshaan kugu xiraayay, tiishu waa kuu tuuray intaa furihii duura umalaynaysa, laakiin furihii waa haystaa, waa kugu taagnaato. 2 sano daanyeernimaa soo ahay, laakiin maanta waa ka baxaa. Kabta hoostiisaa kala soo baxa, xataa kabta hoosteedaa kala soo baxa, xataa furaha jeebkana waa gashtay. Qufulkaygana waa unique, waa wax ka duwan yahay maskaxa dheele. Kulley binkiyada ku hooseeyaa. Kulley waa kana qufulkayga, waa daawo doontaaye. Bisinka kugu qabto, bisina kugu xir, bisina kugu fura. Bismillah. Wallaahi qufulkiyaa furmay. Fiiri inaadan khayr soo wadin. Qufulkiyaa furmay. Hal mar ifuro ah qufulka, hal mar le ikala fur. Meesha wax maku yaalaa? Hal mar le ikala fur. Haddaa marka furaha haddaa run u tuuraa furaha. Daanyeernimadii waa isdeeni, gacanaa taagay, ma fahanteen? Hadda iisoo ducee, isku soo duceen dadka single-ko, si hoos hoosiya iskugu soo duceen, ma fahanteen? Ninka waa odayga ah, wuu soo noqday. Ay maqlis soomaan ninkaadi nambarkaa xataa waa ilaawin. Qabo telefoonka.
Halo.
Haa.
See tahay?
War ma maqle?
Si fiican.
Meesha ani adi axdii kuwada galnaa joogaa oo ballanta kuwada galna, ma fahanti?
Haye.
Teleefonkaaga kula hadlo, hadalkaaga maanta ugu dambeyso. Axdigii hadda socdaa oo soo afjar rabaa, fahanti? Tiimkaygana way daawanayaan oo adina way ku daawanayaan oo way ku dhegeysanayaan, ma fahanti? Axdigaaga maanta soo afjaraa, meeshiina waa joogaa. Walaali, nagu kala wad qabtid. Macasalaam.
War adi maxaa ka qaldanne?
Kaa qabanayay war 100 jeeraa, boqolaa jawaabo, 100. Weligaa inaa isugin weligaa nabad keli dhaaf.